Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay inay qarankani muhiimad badan ugu fadhida inay doorasho ka dhacdo guud ahaanba Somaliland, islamar ahaantana ay muhiimad badan u leedahay inay doorasho helaan ummadda ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu doorashada si u dhaqsiyaha badan la uu qabto, isagoo ka talinaya masiirka ummadda uu hoggaanka u haya, islamar ahaantana wax kasta uu hortaagan qabsoomidda doorashooyinka uu ka hor qaado, maadaama uu isagu yahay hoggaanka ugu sarreeya waddanka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkani ka sheegay madana xilalka maanta kula kala wareegayeen hoggaankii sideedaad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo sidoo kale hoggaanka sagaalaad ee cusub ee dalladaasi. Waxaana uu guddoomiyuhu yidhi sida tan.
Ayaa nagu raftay bisha koob, bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala, si dalkan amba doorasho ogi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay hadal uu maalinimadii shalaheed jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi uu sheegay mashruuc maalgelineed uu ka hirgeliyey Soomaaliya inay ka qayb qaadan doonaan dhallinyarada ku dhaqan gobolada Somaliland ee Boorama, Hargeysa iyo Burco, Laascanood. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe arrintaasi ku tilmaamay mid aan dhici karin, suurtagalla aysan ahayn, islamar ahaantana dhallinyarada ku dhaqan Somaliland ay yihiin kuwo ilaalinaya dhiig iyo dhaxagalka awaawayaashood iyo sidoo kale aabayaashood ee qarankani ay ku soo dhidbeen.
Waxa ii raacda laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, hore waan uga hadlay, ma og tahay? Maxamed Siyaad Barre intiisu u qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey, uu yidhi waxay wada hadlo Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Generaal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midnayna Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho, aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy. Sandwich policy waa ninkii yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba in lagu talagelin buu aabihi uga ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhahaa Cabdilaahi Sheekh Cali oo waa reer Marka oo shirkii wuxuu nogala jiray, wadahadalladii wuxuu nogala jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiisi iyo inugala jiro 24 hourska uu sakhraansanaa, annaga uu sakhraansanaa. Marka horta waaba yaqyaqsi baa yaqyaqsi kuwaas waa la yidhaha Soomaaliya la hadlayaan, waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkano habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma ogtahay? Sheekadiina way bedeleen, waxay marka u bedeleen. Hashaneed waxaan maqlayay qoola reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaan naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalaminay, Habar Gidire dowlad baan la dagaalanay, ha noo imanina, waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay? Dowladdiina way naga tagtay, dowladda waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeena innagaa leh, innagaa ka talinay 60kii, maantana innagaa ka talino, xoog baynu ku soo ceshan. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlinaaba? In laba hadallo maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowlad dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad moodo inuu film mateliyo, magaa sababta ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagtaa lana siisay USAID na siisayoo Burcaya aloole aloole Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tagay uu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaa, ma ogtahay? War waxaan leenahay know your mind, ti taada hagaajisaan leenahay oo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga tooda bay qabsan waayeen, teeni bay kusoo socdaan. Ay leeyihin waa habartii Xabadda qaadi weyda tagana igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano Somaliland way ka niyad jaba. Qaar bay heesiyaan arkay maalinta reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay ku dhacay idinkuna? Hees bay qeyb Soomaali ha la isku keen leeyihiin. Dee waxa weeye waa orientation la'aan. Waxba dadka ha loo sheego, wixii soo mara ha loo sheego, taariikhda ha loo sheego, inaynu laba dal ahayn dalkeenii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkeenu dal ahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaanka inoo hagaajiyo.